Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to Asiya's TV show. Dadkiina cusub, magacaygu Aasiya. Maanta topic waxa weeyaan collagen. Waxa weeye mowduuc aad aan u xiisanayay muddaba inaan ka hadlo. Haddii Ilaahay ka dhigo, maantana aan idiin faahfaahin doono. Dadkii raba aqoonta collagenka oo dhan, soo diyaar garooba oo sii daawada insha Allah videogan saad uga faa'iidaysataan. Thank you. Okay, welcome back. Muraayadaha ma idinka bixiy because waxaan ka arkay leerkii saa markaan ama muuqdo. Yeah, so maybe it's better this way. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad maanta waxaanu ka hadlaynaa tara collagen. Okay, waxa weeyaan waxaan ku dadaalaya insha Allah videogan markii labaad aan duubo. By the way, mid baan duubay 20 daqiiqo ah, waan ka guuraya kaa because iftiinkiisii daaqadda afurnada iftiinkiisii baa markaan dhameeyey cajabin waaye, so take two, labaadkan ku noqdo weeyaan. So tacabkaasan gelaya isan insha Allah idinku faa'iideeyo. Idinkuna fadlan waxaan kudhi taageera oo ii share gareeya videogan insha Allah si walaaladiina uga faa'iidaystaan, because mawduuca aad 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 buu muhiim u yahay, rag iyo dumarba waa u muhiim. Alright, waxaan maqlaa uun horta berigii hore collagenka dadkeenu may aqoonin. Iminka waa lasoo yaro baranaya, laakiin weli meel kaliya kumaan arag oo macluumaad dhammaystiran dadkii la siiyey. Qofka ganacsatada iibinaya ma siinayo qofku ka iibinaya macluumaadkii oo dhan. Qofka iibsanaya, xiiseynaya collagenkee maqle faa'iiday leedahay, ma garanayo wuxuu ku iibsan lahaa, shuruuduhu ku iibsan lahaa wax. Alright, marka insha Allah waxaasoo dhan baan ku dadaalaya inaan idiin soo koobo insha Allah siaad uga faa'iidaysataan, gaar ahaan dadkiina wax iibsanaya oo eexan maayo ganacsatada. Waa idinkaa laydinka ganacsanaya, idinkaa laydinka ganacsanayo. Markaad wax iibsanaysaan waxaad ku jid mari lahaydeen baan insha Allah idiin sheegaya. Okay, Soomaali horta waan soo search, research baan soo sameeyey YouTube-ka, bal inta ka hadashay Soomaali collagen adigu ma badnaa, laakiin macluumaadka dadkii la siinayo wuxuu kusoo kooban yahay oo collagentu waxay u fiican tahay timaha iyo maqaarka iyo cadiyaha. Saddexdaa wax dhaafsiisan ma maqal. Anigoo videoyadeedii hore waad aragteen, waan idiin faahfaahiyay hadalka. Maxay ahayd, collagentu wax kasta waa u fiican tahay, wax kasta jirkiina waa u fiican tahay. Maca mindhicirada waxa weeye asaas bay u tahay, muhiim collagentu mindhicirada. Hore waxaan idinku soo sheegay collagentu inuu bini aadamku ku dhasho, warshada samaysa collagenka waynu ku dhalanaa. 21-ka marka la gaadho warshadaasi shaqada way ka fadhiisataa, retired weeyaan, that's it. 21 way isdhiibta, way fadhiisatay. 21 wixii ka dambeeya waa wixii aad adigu isgashato, ama collagen ha noqoto ama vitamins ama cunto nafaqa leh ama exercise ama hurdo fiican, waa wixii adigu aad nafta ama wax dusha iska marisiyo, wixii aad afka ka qaadanaysid. Labaduba waa muhiim, laakiin waxa sii muhiimsan waxaad afka ka qaadanaysid gudahaaga gelaya. Kaasi waxa weeyaan faa'iido quruxdiisu dushaaday ka muuqanaysaa. Okay, caawiya beri haddaad dushu wax iskala dhacdo oo gudahaagii cabanayo oo uu caafimaad daro gudihii kaa haysato, caafimaad daradu dushana way ka muuqanaysaa. Haddaad jirkaaga gudihiisu caafimaad qabo, quruxi kaama maqnaa, dusha kaaga soo baxaysaa. So collagentu inay dhammaato iminka waad iga maqasheen, taa dhinac inoo dhiga. Alright, arday fiican baa tihiin. Waxaan kuri insha Allah waad diiwaangelinaysaan waxaas oo dhan. Waayahay, collagentu maxay tahay? Taana cid ka hadlayso dadka u sheegaysa ma maqal. Waxaan maqlaa uun sidaan idin sheegay, waxay leeyihin maqaarkay, timaha iyo cidiyaha u fiican tahay. Collagentu waa xabagta jirkoo dhan isu haysa. Xabagtu markay dhammaato jirku wuxuu bilaabay inuu kala yaacyaaco, debdebco, jirkii maqaarkii dabco, ma giijisnaanayo, muruqyadii way dabcayaan, waxaan kuri wax kasta way kala yaacayaan. Marka waa xabagta isu haysa jirkoo dhan giijinaysa, maaragtay, hoostana ka buuxinaysa, maasha Allah, caruurnimada iyo shabaabnimadu. Okay, taana markaynu ka gudubno, rag iyo dumarba videogan waa u muhiim. Share, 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 waan idinku soo celcelinayaa. Collagenku waa laba nooc. Noocna waa ka budada ah ee cabitaanada lagu qasto, noocna waa ka kaniinka ah. Okay, waayahay, macluumaadka aan la idiin sheegayn yaanan odhanin ogaan laydinkuma sheegay, ma odhan karayo because ma damaanad qaadi karayo anigu taa, wallah, Allahu aclam. Laakiin taan hubo waxa weeyaan, waxaan odhanayaa aqoonteedii baanay lahayn.
Dadkan markay wax idinka iibinayaan, aqoontii waxaanay iibinayaan ma hayaan. Okay, wuu fiican yahay, way soo iibinayaan, ka macaashun bay is odhanayaan. Waddankeena imika waa lagu iibiyaa. Customerskayga qof kamida wuu ila soo xidhiidho, aad bay iiga wareysatay inantaasi collagenka. Waxay tiri: "Qof baan ka iibsaday iibinayay, walaale, maxaan ku garanaya inuu fiican yahay, inuu xun yahay? Wax macluumaada laygama siinin, waa lay ammaanay, wuu fiican yahay, qaado, iibso uun." Waayahay, markaad wax iibsanayso, markaad gaar ahaan collagen iibsanayso, rag iyo dumarba, number one, haddaad dabadda joogto iyo haddaad waddanka joogto, waxaad hubinaysaa collagenkaad iibsanayso inuu yahay xalaal, because collagenska badankoodu xalaal maaha. Waxaa laga sameeyaa xayawaan, lo-daaba laga soo saaraaba badanaaba lafahooda iyo, laakiin dee lo-dii haddaanu xoolihii ahayn xoolo lagu qalay xalaal dariiqadii islaamiga, dee waa neef baktiyuu ahaabaa laga soo saaray. Adigii markaa waxaad cunayso waa xayawaan xaaraana wixii laga soo saaray ayaad cunaysaa. Badanaaba dabadahana collagenkooda, weliba ka powderka ah, wuxuu u badan yahay kaa lo-da laga soo saaro. Markaa horta number one, xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay kala hubi. Number two, waxaad iska hubinaysaa, haddii Ilaahay ka dhigo, dadkii qaar baa xitaa waxyaabo allergies ku leh, inaanay bahale wixii ku jirin wax aad adigii xasaasiyad ku leedahay. Anigoo kale imika kan aan isticmaalo ee powderka ah, kan waa khudrad ayaa laga sameeyey, kana waa kalluun. Anigu wax hilib, wax lo laga sameeyey iyo lafaha xayawaanka kale ma isticmaalo. Waa khudrad, waa collagen vegetarianska loogu talagalay. Kana waxa weeyaan kalluunka ayaa laga sameeyey. Maxay ahayd? Kana Maraykan baan ka iibsaday, kana Ingiriiskan ka iibsaday. Waayahay, labadaa midun baad la kulmi. Kan maaragtan intuu la eegyahay, yacni wejigaygu dhara la eegyahay, 180 xabadood baa ku jira. Dadkii waxyaabaha kale aan loo sheegeyn waxaa ka mid ah intuu u baahan yahay jidhkii qofku. Okay, waxaad iska hubinaysaa ma xalaal baa mise waa xaaraan. Number two, waxaad iska hubinaysaa inaad iibsato wax natiijo fiican ku siinaya. Waayo dhe, collagenka maalintaad bilowdo, markaad kasoo gudubto marxaladihii hore ee inuu xalaal yahay iska soo hubisay oo wax aanad allergies ku lahayn aanu lahayn, waabaad iibsatay. Waa inaad isticmaasho muddadii aad natiijo ku arki lahayd. Okay, collagenka kuu doono ha noqdo, ama kan ama kan, 6 bilood ayay natiijada kusoo baxda. Cidi idiin sheegi mayso taa. 6da biloodee hore oo dhan waad wadaysa, waad wadaysa, wax natiijo ah arki maysid. Way yar tahay haddaad aragtona, laakiin 6da biloodee hore natiijo muuqata ma jirto. Wax wuu ku taray gudihii, laakiin weli muu korka kaaga soo bixinoo natiijo weli may imanin indhuhu qabanayaan. Waxaa laga yaaba qofkii waa qaali waxani. Tan waxa weeye, waxaan jeclaynay 30 tahay ama 33 meelaha wey. Horta 30ka waxbaa raaca. Tanna weliba waa marka aan taxkii lagu darin iyo shipping and handling intaan lagu darin, 35 dhodhow bay isku gaadhaysaa. 2 wiig oo keliyana isticmaalkeed weeyaan. Okay, marka bishii waxaa loo baahanaya $70. Tan waan ilaabay lacagteedii, laakiin iyaduna qaali bay ahayd. Waxaan ka iibsaday Holland and Barrett UK. Waad eegi karta, wallahi waan ilaabay intay ahayd, laakiin bal waan soo baari, waxaan ka eegi website-kooda, hoostaan idiin soo dhigay insha Allah haddaan soo helo. Qaali bay ahayd, kama yarayn tan. Haddii wax ka yaraydna wax yar bay ka yarayd, laakiin way isku dhadhawaayeen. Waayahay, qofkii markuu intaa bil keliya helo uu isiraado collagen iibso, bishii labaad ma iibsan karaa? Tii saddexaad, tii afraad? Waxa laga yaaba qofkii iibkiisii iyo qaaligiisii iyo markuu natiijo ku arki waayo bil iyo laba iyo saddex iyo afarba, inuu wixii ka daalo, qofkii iska dhigo, uu idhaahdo: "Waxaan wax waxtaraya maaha, been baa la ii sheegaya." Taana xisaabtii waa inaad ku darsataan. 6 bilood marka la gaadho iyo wixii ka dambeeya collagen soo baxda natiijadeedu waa markaad afka ka qaadanayso. Waad fahamteen taa? Waayahay, ganacsatadu idiin sheegi maayaan taa. Tusaale haddaan idhaahdaba iminka waddanka soo noocyo kale lagu iibiyo, noocan maaha, laakiin for example, qof baaba wuxuu keenay 100 xabadood oo noocaasa, uu raba inuu xoogaa yaroo lacaga kala soo baxo. Waddanka markay keeneen, waxaa laga yaaba inay double siiyaan intay soo siisteen. Tusaale, 15 bay soo siisteen dollar, waxaa laga yaaba inay 30 ku iibiyaan. Okay, qofkan waxaan iibinaya waxa u doonaya inuu 100kiisa xabadood socodsiiyo. Marka hadduu 100 qof oo kala duwan midba xabad ka iibiyo, yacni dadku badanaba lacagta qaaligay ka cararaan, ma fahamteen?
Okay, markaa qofkii markuu is yiraahdo xabaddaa 30-ka qaado, soo tijaabi, waxbay kuu taraysaa, kaale arago, waa kan, waa kan loogu ammaano, uu qofkii qaato, uu isleeyahay wallahi 30-kaas unbaa kaaga baxayo, faa'iido weyna waad ka helaysaa, uu 30-kii ku waayo natiijo. Qofkii wax iibsaday wax natiijo ama hayo, lacagtiina ka baxday. Kii wax iibinaya ganacsadada ahaa 100-kiisii xabadood socodsiiyo, lacagtiisii la soo bax, 30-kiisii, saddexdiisii kun ee dollar la soo bax. Ma fahamtay? 30 marka lagu dhufto 300 waxa weeyaan 3000. Saddexdiisii kun isagu helay. Ama hal qof oo 3,000 dhigaya wixiiba ha ka qaato, ama 100 qof min xabad ha qaataan, kii ganacsanaya faa'iidadiisi isagu helay, dhib ma qabo. Laakiin kii wax iibsaday ma hayo natiijadii lacagtu kaga baxday. Xisaabta ku darsadataa. Kanina waa la mid, kanaaba kasii daran, waayo kani 2 wiig buu ku wadaya. Waayo dhakhtarada waxyaabaha dabiiciga ah jidhka ku daweeya anigu aad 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 baan wax uga qaataa. Midda kale, waxaan kuwa hadday Maraykan iyo Yurub iyo tahayba kuwa ugu fiican ayaan anigu informationkayga always always ka qaata, wax ka qoraa. Waxaa laysku raacay, because dhakhtar caadiyo kiniin qoraya kuu qori maayo, dee collagen baad u baahantahay ku odhan maayo. Laakiin dhakhtar dabiici wax ku daweeya jidhkaaga hadduu eego, idhaa collagenkii baa kaa dhammaaday, wuxuu kuu qorayaa intaad u baahan tahay, waanu kuu sheegaysa aad u isticmaalaysid iyo muddadaad isticmaalaysid. Waxay isku raaceen dhakhtaradaasi jidhka qofku maalintii wuxuu u baahan yahay 50 gram oo collagena. 50 gram maxay noqonaysaa? Okay, waxa weeyaan waxaa la socda scoopka. Alright, ma yara, wuu weyn yahay. Kaa waa 10 gram. So shan kaa markaad buuxiso, hal koob baad ku darsanaysaa. Kan weliba anigu waxaan ku qasaa un waxyaabaha kulul, coffee bilaa sonkora ama shaah bilaa sonkora ama biyo kululoo liin dhanaan loo bilaa sonkora, kulayl, waayo waa kalluun, dhaqso uma dhalaalo. Kuwa laga sameeyey xoolaha lo'dayo, biyo cad oo qabow haddaad ku darto way ku baaba'ayaan oo way milmayaan. Laakiin kan wuxuu u baahan yahay wax kulul uu ku dhalaalo. Marka maalintii shan kaasa waa inaan qaato. Ma qaato haddaan xabad haleelo ama labaha, that's it. Waa markaan u badanahay laba. Maalin maalin waan ka booda, laba waan ka booda haddaan doono, 3 cisho ma xasuusto haddaan doono. Laakiin sida loo baahan waxa weeye shantaas maalintii qofka inay ku tagto, waa haddii uu rabo inuu helo intii jirkiisu u baahnaa daily, maalin kasta. Okay, kan kiniinkaa yimi, inantaa aan idinku uri way la soo hadasho, way wareysanaysay, xabad baa laga iibiyey. Intaas waa isticmaal bil keliya. Okay, 180 xabaa ku jirta, waa bil keliya isticmaalkeed. Inanta markii laga iibiyey, ma aqaano keedii 120 xabo iyo wax ku jiray, ma garanayo, iyo 180 wax ku jiray. Adigu caagadeediina waxay ahayd isticmaal bil keliya, looma sheegin, xabadun baa laga iibiyey bis. Marka waxay inanta ku tali jirtay inay maalintii xabad qaadato, ay stirisaasad ku helisa natiijadii aad rabtay. Waxaan ku uri waa inaad lix midh qaadato maalintii saad u hesho natiijada, oo weliba dee bil kasta, bil kasta ah, bil keliya maaha. Bishaa markay isticmaashay ka dhamaatay, natiijo weydo, waxaa laga yaabaa inay tahay lacagteeda wax kalan gashanaya, for example. Waayahay, oka lix midh intaasaa la raba maalintii inaad qaadato si aad jirkaaga u siiso collagenka qiyaas ahaan intuu u baahan yahay. 180-ka waa bil keliya, ma fahamteen? Waayahay, taa cid idiin sheegi mayso. Marka markaad qofku markuu rabo inuu bilaabo collagen supplements inuu qaato ama collagenka budada ah, waa inuu ku xisaabtamo 6 bilood natiijo arki maysid, waa inaad sii wado sanad si aad natiijo u aragto. Hadhowto waxaad samayn karta, sanad markaad wado aad natiijo ka aragto fiican, haddaad rabto inaad jirka yara nasiso, 2 bilood, 3 bilood waad ka nasin kartaa. Haddana waa inaad ku noqoto, haddana 6 bilood wad, haddana 2 bilood nasi. Sidaasaad ku wadaysaa ebed haddii aad u helayso lacagta. Ma fahamteen? Waayahay, collagenka wuxuu kusii kala duwan yahay, collagen peptides baa jira iyo mid kale oo collagen powder ah. Maxay ku kala duwan yihiin? Peptidesku dhaqso ayuu jirku u muudsanaya, u cabayaa, waa khafiif, wuu fudud yahay. Marka anigu collagen peptideska ayaan isticmaalaa. Kan waa Maraykan, waan idiin sheegay baan u malaynaya. Kana waxa weeye UK. Okay, Carabta waad ka helaysaan, meel kasta waad ka helaysaan. Arrin kaloo aanay cidi idiin sheegin, guys, haddaad lacagta hayso, haddaad bil kasta iibsanayso, haddaad 1000 xabadood guriga soo dhigan karayso, ood awood iyo tamar dhaqaale u hayso, collagen ood sideedii u qaadanayso, Collagenku natiijadiisu ma soo baxdo, waxna kuu tari maayo haddaanad la qaadanin vitaminka socodsiiya ee ka shaqaysiiya. Collagenku keligii ma shaqeeyo. Taana waxaana idinku sheegin dadku, guys, ma garanayaan. Wallaahi waa ka jaahil, ma garanayaan. Okay, collagenku ma shaqeeyo haddaan vitamin C lala qaadan. Ma fahamteen? Vitaminskoo dhani waa caynkaa. Vitaminba vitamin buu la shaqeeya, vitaminba vitamin buu la shaqeeya. Haddii vitaminkaasi jirkaagii ka maqan yahay oo aad afka keligii ka qaadanayso, waxba kuu tari maayo haddaanad kii dhaqaajinayay wadayay la qaadanayn. Ma fahamteen? Vitaminka zinc iyo vitaminka copperka la ydhaha ma kala maarmaan, ma kala maarmaan, way wada shaqeeyaan. Kana keligii shaqeyn maayo, kana keligii shaqeyn maayo. Haddana waxaa la rabaa inaad ku qaadato miisaan, zinckiina ka qaadato, yacni 10, for example 10 gram, tobankiisa, muxuu ahaa, gram, waxay inaad la qaadato 1 gram oo copper ah. Marka markasta waa inuu 9 jeer kan ka badnaado kan. Vitaminsko dhan waa nooca. Dadkii jirkoodii vitaminadii intay ka dhammaadaan oo vitamin deficiency ku dhaco, kuu doono ha noqdo, ayaa dhakhtarku waxay u qoreen multivitamin. Maca multivitaminka haddii laysu qoro dhibteeday leedahay, because hal vitaminoo jirkaagii ku badan haddaad afkiina kasii qaadato uu kugu bato, taasina dhib bay keenaysaa. Vitaminku hadduu kaa yaraado dhib baa imanaysa, hadduu kugu bato dhib baa imanaysa. Dhiigga casi hadduu kaa yaraado anemic baad noqonaysaa, hadduu kugu bato dhiigga casina dhib kalaa imanaysa. Ma fahamteen? Marka qofku waa inuu xaaladiisa caafimaad markasta la socdo, dhakhtar fiican oo waxaasoo dhan kala garanaya uu la socdo. Anigu waan idiin sheegaya, cilmigaan idinla wadaagaya, waddadan cagta idiin saaraya, laakiin anigu dhakhtarkiini ma ihi. Okay, laakiin waxaan idin siinayaa aqoon kororsi aad ku jid martaan adduunyada oo aad wax ku fahmi karaysaan oo aad dhakhtarada kula soo hor fadhiisan karaysaan ama ku kala dooran karaysaan. Ma dhakhtarkiinin qoraad rabto mise dhakhtarada chiropractorska oo kale dabiici bay wax dadka siiyaan? Marka the choice is yours. Okay guys, marka waxaasoo dhan waa inaad xisaabta ku darsataan oo ganacsatadu dadka ka dayso waa collagena qaado iibso aan wax kale loo raacinayno dadkii lacagtii lagaga furanayo. Guys, qofkii raba collagen inuu qaato waa inuu waxaasoo dhan usoo diyaar garoobo. Kow, xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay kala hubi. Number two, maxay ahayd, muddadaad isticmaalayso fahamo, garo in loo baahan yahay ugu yaraan sanad inaad wado. Number three, ku talagal 6da biloodoo hore inaanad wax natiijo ah arkin oo soo bareer. Waana soo bareerdho aad ogaatid natiijadu waa qunyar socod, hadhow bay imanaysaa. Okay, number four, waa inaad fahamtid, maxay ahayd, waxyaabaha laga sameeyey inaanad waxaad xasaasiyad ka qabto ama allergies ku leedahay aanay ka samaysnayn. Iminka kanoo kale waa kalluun, qofku hadduu xasaasiyad ku leeyahay dee kanoo kale ma qaadan karo. Okay, number five, four mise five, waa inaad vitamin C la qaadatay, haddii kale wax alaale wuxuu kuu tarayo ma jirto. Ma garateen? Marka waxaasoo dhan ku xisaabtama. Okay, ugu dambayn, haddaanad lacagta u haynin oo aanad awoodin iibkiisa, horta waa qaali collagenku, aad buu qaali u yahay, muddo dheer dheer dheerna waa la wadayaa. Haddaanad awoodin dhaqaale ahaan oo aanay tamartaada ahayn, collagenka waad samaysan karaysa keliga oo gurigaagaad ku samaysan karaysaa. Lacag yaroo jaban baanad ku samaysan karta insha Allah. Haddaad jeceshiina taa idiin sheego insha Allah, waa inaan video dambe ka sameeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Marka si aan u ogaado saad nacam yacni u ogaado inaad videogaa dambena rabtaan sa loo sameeyo barashadiisa, fadlan commentka iigu soo qora, videogana siiya like si aan u fahmo insha Allah. Sharekana fadlan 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 hala iska daayo xaasidnimo. Wallaahi qofku haddii wax faa'iido le loo sheegay oo aanu walaalkiisa kale usii sheegin, wallahi waa xaasid. I'm not joking. Walaaladiina la share gareeya, rag iyo dumarba macluumaadka waa loo baahan yahay. Dadkii waa laga ganacsanaya. Aniga iminka dad baa igu yidhi noo keen asiya, noo keen, waanu kaa iibsanaynaaye. Anuu cidna uma ballan qaadin, laakiin dadki waa laga ganacsanaya, macluumaad fiicanna la siin maayo. Anigu haddii aan keenayana saasaan idinku sheegaya. Okay, waa inaad muddadaa wado, waa inaad intaa qaadato. Okay, tamartaada hadday tahay. Okay, tamartaada maaha, saad adigu u samaysan lahayd baan ku baraya. Haddii Ilaahay ka dhigo, faa'iido badanna kuu leh. Waxyaabuhu aada ugu muhiim yahay maaha un timaha, cidiyaha iyo maqaarka. Wax kasta jirka gudihiisa collagenku wuu isu hayaa. Mindhicirada door weyn buu ka ciyaara caafimaadka mindhicirada, guys, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba. Leaky gut xanuun la yidhaahdo Ayuu ka hortaga oo mindhicirada ku dhaco, aanay dadku garanaynba wuxuu yahay. Ma fahamteen? Marka guys, fadlan fadlan inaad ka faa'iidaysataan horta waa rajeynaya. Fadlan share gareeya, idinku oo idinku adkaynaa, share gareeya. Maxay ahaydeen? Maxaan idinku odhan lahaa ugu dambeyn? Haa, anigu horta dee kolleyba anigu waa jeclahay inaan nafteyda ilaashado, waayo dee yaa ku ilaalinaya haddaanaad adigu is ilaalin? Anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax laba 14 jir baan ahaa markaan dabagalay dabiiciga uun. Dabiiciga 14 jir baan ku dabagalay, kamanaan hadhin. Okay, and then markii dambe dhakhtarada dabiiciga wax ku daweeya, chiropractorska, kuwaasaan ka qaadan jiray macluumaad fara badan. And then aniga markii dambe waxbarashadeydii, jaamacadeydii iyo anigu howlaha iyo wixii kalean cilmi kororsaday, waddadaas saan cagta u saaray 14 jir weli waan hayaa. Anigu kaniin ma aaminsani iyo waxaa wax kasta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sameeyey dawo dabiiciya. Caafimaadkaagana haddaad adigu ilaashato, aad cunto, aad sumaysaanto wixii jirkaaga u baahan yahay oo dhan, xanuun ma imanayo. Xanuunka waxa keena waxa weeye waa vitamin deficiency. Vitamin kasta oo jirkaaga ka dhammaada xanuun buu dhalaa. Ma yaqaaniin dhakhtaradeennu, waayo lama barin. Cilmiga jaamacadaha dhakhtarnimadaba kuma jirto, way ku yar tahay. Ma fahamteen? Maxay ahayd? Kansarka waxa keena jirkoo nafaqadii ka dhammaatay qaar ka midi. Waxyaabo fara badanoo wax ku yeelayana waa lagu xayeysiinaya, waa la iibinaya. Wax fara badanoo faa'iida ku jirto iyo caafimaadkaagina maca dhakhtaradii kuu sheegi maayaan. Marka jaahilnimada insha Allah waa laga bixi doonaa haddii waxa weeyaan wixii faa'iido lala wadaago, laysu sheego, laysu gudbiyo. So naftaada u roonow. Okay, aniga Aasiya Isuroon baa la yidhaahda. I love nafteyda inaan ilaashado, waayo waxaan ku xisaabtamaa anigu tayda haddaanan daryeelin, tu kalena kuma dari karayo. Yacni simply adigu haddaanad iska soo bilaabin daryeelka, caruurtaadana ma anfici kartid, reerkaaga iyo ummadda Ilaahayba, waayo adigiba faaruqade. Anugu kama hadlayo isqurxin guud, anigu waxaan ka hadlayaa caafimaadkaaga inaad ilaashato, aad sii jirto, xooggaaga inaad ilaashato, caafimaadka maskaxdaada, qalbigaaga, jidhkaaga, kulli waa muhiim. Okay, because kulli waa waxaad ku taagan tahay aad ama caruur ku korsanayso ama dadka wax ku tarayso. Okay, maxay ahaydeen? Ilaa aad adigu koobkaaga buuxsato, ilaad koobkaaga buuxsato, koobka qofka kale waxba de kuma shubi karaysa. Horta kaaga buuxi, wixii kaa fataha dadka ayuu gaadhaya. Ma fahamtay? Soomaaliduna way ku mahmaahdaaba dee, katiisa daryeelatu kalena ku dara. Xaqiiqa weeyaan, anigu maan odhan, Soomaaliya beri hore jiritaa. Marka guys, haddanaad adigu isdaryeelin, cidi kuuma maqnaa. Okay, cidi kuuma dhaanta adiga naftaada inaad daryeesho. Maasha Allah, tabaarak Allah, isu dadaala, qayrkiina wuxu sheega. That's it. Waxaan jeclaa insha Allah inaan soo koobay hadalkii, aan waxba ka tegin. I don't know inaan wax ka tegin, laakiin insha Allah videoga waad aragtan, dabadaan isugu qabtay, googos ma laha. Sidaasan insha Allah idinku soo daynaya. Dadkeena cusub, fadlan subscribe-ka ha ilaabina, kadibna gambaleelka subscribe agtiisa ku yaala fadlan riixa oo xagga sare all ku qorantay taabta, san anigu insha Allah idinku soo diro notificationskii markaan video cusub soo dejiyo insha Allah. Waxaan idin sheegay ugu dambeyn, ha inaanay dadku wada sheegin. Waxaan arkay maalin dhow TikTokan ka arkay inan waxay kiniin collagenka mala ma aqaante, mala ma garanay timaheeda waxbay ka hadlayso. Xijaab horta way xidhnayd, timaheeda lama arkin, laakiin waxay lahayd dadkiina i weydiiyey timahaagii maxay kuugu baxeen, waxaynkaasay sheegaysa kuugu bateeniyo. Si fiicanna ugumay sheegin dadka. Baashii sii jeeday saa tidhi taasaan qaataayo. Haddana waxaan kuri wax magaceeda may sheegin, waxay tahay may sheegin. Anigu waan garanayay, Maraykanna way joogtaa. Yacni markaa subxaan Allah, waan yaabay, maxay tahay? Okay, waxba usoo dhig dadka halkaas, waxa tahay waa taas, screenshot ka qaata, raadsada. Okay, magacaasaa la yidhaha. Macluumaadka wixii cilmi aad ku dheer tahay dadka ee ka maqana afka uga sheeg. Laakiin timahay waxay ku hagaageen baashaasaan qaata nabaday. Dee anigu waxaan u arkaa uun, maxaa la odhan jiray, ku walacso, ku walacso. Markaa la iska daya xaasidnimada. Seriously, xaasid maaye flax, xaasid kuma aflaxo. Okay, dadkeenu waan arkay, I'm sorry, laakiin dadkeena qaar badan waa la isxaasidaya, waxba laysu sheegi maayo. Ama waxaan kuri waxaa la rabaa un in lagaa faa'iideysto, Qof kasta oo inta lagaa qaato adiga cilmigii lala aamuso uun halkan uunoo la qarsado, maxaa laga qarsanayaa? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Aakhiro waa la isweydiinayaa, cilmigii maxaad ku anfacday? Cilmigaagii dadkii ma ku anfacday? Okay, wixii faa'iide le kusoo gaadhay walaalada ma gaadhsiiso, ma la wadaagtay? Marka anigu waxaan ku uri Soomaali horta gacantaan u taagay in yar, wallaahi mooyane gacantaan u taagay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Marka la iska daayo, waxa weye waa ifyo akhraba uma fiicnaa. Okay, aniga idinla wadaagay, maasha Allah, ka faa'iidaysi fiican haddii Ilaahay ka dhigo iyo kulan dambe. Mac salaama.